Inaan furno masaaxo waasic ah oo kala aragtiduwanaan ah, oo tartan caafimaad qaba ah, oo lagu tartamayo dadka anaa waxaan u qabanaya, anaa wax u qabanaya, aysan noqonin anaa reer hebelo markaan leeyahay, anaa reer hebelo hadda berrina, taas aysan noqonin. Fariinta ku aadan dimuqraadiyadda iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda, runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa daadejin oo dib baan ugu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaabaan dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go'aan ka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabatay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaan geliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasba waa calaamad na tusinaysa iyo didiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday. Fariintaas waa fariin muhiima. Fariinta ugu dambaysa, in badan ayaa kaabayaasha laga soo hadlay. Waad ogtihiin sektaradii ugu muhiimsanaa oo aan waxba laga qaban jirin, oo ah waddooyinka, ayraboorada, dekedaha iyo kan ugu muhiimsan oo ah tamarta, wax badan baa ka socda. Laakiin Puntland waxbaa ku taagnaan jiray dhib ah oo ugu horeyso magaalada Puntland hooyada u ahayd oo dhaqaalaheedu ku xiran yahay, oo magaalada Boosaaso ah, dekedeedii oo muddo dheer soo socotay waxaa ku taagnaa in dekedaasi ay heli weyday ballaarintii loo baahnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon rabaa bulshada reer Puntland inaan ugu bishaareeyo, bishaan Janaayo dhexdeeda waxaa bilaaban doona dhismihii ballaarinta ee Puntland. Waxay dhici doontaa dhowr iyo labaatanka bishan dhagax dhigii ugu horreeyay, taasoo wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha dalka, kor u qaadi doonta miisaaniyadda dowladda, si adeega hadda aan bixin adeeg ka badan ugu baxo. Waxaa kaloo iyadana rajo weyn laga qabaa jidkii isku xiraya Tuurdibi iyo Garacad oo aanan rajaynayno isna sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno Puntland waxay u baahan tahay inay la dhaqanto guud ahaan cid walba oo kala shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso. Waxaan halka baaq ugu dareynaa dadka maalgashayaasha ee ganacsatada ajnabiga ee Soomaalida ee meel walba jiro. Puntland maanta waxay u caaboon tahay sharci ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba fursadda dalkan uu leeyahay khayraadkiisa in laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo dadkeena. Waxaan bulshada reer Puntland kula dardaarmaya inay soo dhoweeyaan cid kasta oo doonaysa dalkeeda inay maalgashato, si nolosha adag ee weli degaanadeeda qaybteeda ee aan uga baxno. Isbeddelka dowladnimo, isbeddelka nololeed ma imaan karo haddaan isbeddel dhaqaale imaan. Wax walba dhaqaalaha asal u ah. Waxaan ka codsanayaa ka shaqaynta dhaqaalaha, horumarinta dimuqraadiyadda, sugidda amniga, dowlad wanaagga inaan ka wada shaqeyno. Dowladdan hadda ma dhahayno wixii ugu wanaagsanaa aan samaynay ama waxba nooma dhinno, laakiin wadda hore aan loo qaadi jirin baan qaadnay oo aan rajaynayno Puntland inay kusii socoto inta aan joognay inta naga dambaysaba. Waddadaas waxa weeye waa waddada sharciga ah iyo nidaamka dowladnimo. Waa sax, qabaa'il iyo bulsho isku nimid baan nahay, laakiin qabaa'il iyo bulsho isu timid oon qawaaniin iyo xeerar aan lahayn ma wada noolaan karto. Xeerka dowladnimada weeye kana kala guraya. Xeerka dowladnimada aan ku adkaysanno. Waxaan intaas ku koobayaa inaan furno masaaxo waasic ah oo kala aragtiduwanaan ah, oo tartan caafimaad qaba ah, oo lagu tartamayo dadka anaa waxaan u qabanaya, anaa wax u qabanaya, aysan noqonin anaa reer hebelo markaan leeyahay, anaa reer hebelo hadda berrina, taas aysan noqonin. Ha noqoto waxqabad muuqda iyo qorshe dowladeed iyo barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan horumarinta bulshada iyo dadka iyo dowladnimada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.